Munaasabado kala duwan oo xisbi xaakinka Kulmiye uu ku soo dhoweynayo taageerayaal ku dhaqan deegaanada Dacar Budhuq iyo Sheekh Abdaal ayay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ay ka midka yihiin gudoomiyaha kambeynka xisbi xaakinka Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo maariyihii hore ee dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed. Hadallo ay halkaasi uga soo jeediyeen kumanaan taageerayaal oo ku labisan calanka labada midab ee astaanta oo ah xisbi xaakinka Kulmiye waxaa ka mid ahaa.
Horta waa idii mahadnaqayaa hablaha halkan jooga iyo dhalinyaradaba. Waxa weeyaan ilaa saaka ayaa taageereen bacadka, waa shaqayseen, Ilaahay baa idinka jasaaysiin karaa. Maanta waxaa bilaabmayaa doorashooyinkii baa soo dhow. Intan dadku shacabka maalin muddo markii la joogo shacabka waxaa kusoo noqdaa awoodda doorashada. Maanta waxa weeyaan way soo dhowaatay. Innaku waxaynu ahayd Kulmiye, halkii baynu ka wadaynaa. Madaxweyne cusub baa imanaya, Muuse Biixi baa imanaya. Waxa weeyaan hiiliyo hore
Ee iska kala celiyey. Mid baan ku aqaanaa Cali. Calina waxa uu ahaa nin hal adag oo waxa weye wuxuu aaminsan ku adag, sababtoo system buu ka tirsanaa dowladda Yurub loola jira. Cali wuxuu ahaa qof dadkii ugu dambeeyey ee ilaa xisbiga uu maalintii ugu dambeysay u shaqaynayay buu ahaa. Maanta odhan kari mayno Cali, maanta odhan kari mayno Cali waxa weeye waa nin warwareega. Annagu waxaanu aaminsanahay Cali inuu yahay nin maanta Kulmiye ah oo na garab taagan oo aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waxaananu aaminsanahay la'aantii inaanay wax badani gobolkan Saaxil ama degmada Madheere aanay ka qabsanayn. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.